Miisaanka sharciga ah ee uu saaray Islaamku maandooriyaha waa miisaan caynkee ah?
Hagardaamooyin iyo hadimooyin aan la soo koobi karin ayuu bulshada Soomaaliyeed ku haya. Waxaan u malaynayaa nin Soomaaliya inaan la weydiin inaan maaragtay in la weydiiyaaba malaha in laga wanaagsan yahay hagardaamada maandooriyuhu ku hayo siba qaato.
Sidee ayay malaha bulshada dib u dhac ugu noqon karayaan maandooriyahaas?
Waddada inaga xashiish iyo qashin baa inoo soo mara ya, laakiin inagu waxaynu marinaa maxay? Dollar iyo cash baynu marinaa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبرنامجكeenii sahida soomanaha oo galay kalkiisii toddobaad ama sanadkiisii toddobaad. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariya walaalaha Ummah Media sanad walba, gaar ahaanna bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaybta aynu maanta u fadhino barnaamijkan waa qaybta la magac baxday horumarinta bulshada. Barnaamijka mowduuciisu waxa weeyaan hagardaamooyinka uu ku hayo maandooriyuhu bulshadeena. Waxaana marti inoogu ah sheekheena Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad. Waxaan jeclahay intaynan barnaamijka bilaabin inaan kusoo dhaweeyo sheekha. Kusoo dhawo, sheekhay.
Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Walaalaha Umma Media iyo Alakh Cabdallah waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekhayga, sidaad barnaamijka ugu soo dhowdahay waqtigaa qiimaha badan aad noo siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waynu iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeysa aynu barnaamijka ku bilaabeynaaye, sheekha, waxay ku leedahay: maandooriyaha ama waxaa loo yaqaano waxa weeyaan hagardaamooyinka uu maandooriyuhu ku hayo bulshadeen, maxaynu ku qeexi karnaa ereyga maandooriye?
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihin walaalaha Umma Media, daawadayaashana waa iyagana salaamayaa. Ilahay acmaasha inaga aqbalo bisha Ramadaan iyo acmaasha kale aynu samaynanaba. Waa runtii mowduuc muhiimadiisa le in la isweydiiyo, maxaa yeelay aafooyinka ugu waaweyn maanta bulshadeena haysta aafa ka mida weeye maandooriye. Waa dee erey Soomaaliya marka maandooriye la yidhaah, carabigiisuna waa mukhadiraat ama mukhadir. Maandooriye waxaan maanaa tacriif kaleba u baahnay, waa maandooriye, waa shayga maanka doorinaya wey. Carabiga marka la eego laftiisana waa maa qayaba alcaql, waxaa caqliga doorinaya, tagsiinaya wey. Markaa waxaan filayaa waa shay iska waadixa maandooriye, waxaa maanka doorinaya. Qaybana dabcan wuu yeelanayaa oo mid la cuno iyo mid la cabo iyo mid la isku duro iyo qaybo badan buu leeyahay. Marka tafaasiishu xagga dambe ay ku iman doontaa, lakin marka lasoo ururiyo, maandooriye waa waxaa caqligii bedelaya ee runtii qofkii caqligii dabiiciga ah ka kaxaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekhaygii. Su-aasha xigta, mar haddaynu ogaanay maandooriyuhu inuu yahay wax caqliga doorinaya, Islaamkuna waxa weeyaan uu waxyaalaha ugu waaweyn ee waxa weeyaan awoodda saaray ay ka mid tahay in caqliga bini aadamka la ilaaliyo, miisaanka sharciga ah ee uu saaray Islaamku maandooriyaha waa miisaan caynkee ah?
Maandooriye waa saynu sheegno, waa shayga maanka doorinaya. Shareecada Islaamkuna waxay u timi inay ilaaliso arrimo aada u waaweyn oo la yidhaha daruuriyaat alkhams, shan arrimooda. Shanta arrimoodba maandooriyuhu culays iyo dhibaato ayuu ku keenaa. Hadday tahay diinta oo shareecadu u timi inay diinta ilaaliso, hadday tahay maalka oo shareecadu u timi inay maalka ilaaliso, hadday tahay nafta oo shareecadu u timi inay nafta ilaaliso, hadday tahay caqliga, shareecadu ay u timi inay caqliga bani aadamka ilaaliso, iyo haddii ay tahay cirdiga iyo sharafta. Intaaba maandooriyuhu dhib buu ku hayaa. Wixii intaa dhib ku hayana shareecadu runtii meel adag bay ka istaagtay, adiladeeduna way fara badanta. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu khamriga ka warramayey inuu shay runtii xun yahay, waxaa tilmaamaya inta jaranjare Ilaahay soo maray si bulshadu uga hadho. Oo markii koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan wanaagsanayn baa Ilaahay sheegay, oo tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, isagii arsaaqdii wanaagsaneyd waa la kala saaray. Markii labaadna Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay in dhibaatooyinkiisu ay badan yihiin, dadka qaar dheefaha ku sheegaan. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Markii saddexaadna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u diiday waqtiyada salaada la tukanayo, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamu ma taquuluun. Ilaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka camal shaydaan baa lagu tilmaamay, rijsi baa lagu tilmaamay. Ilahay wuxuu uhi fajtanibuuhu, ka fogaada. Ilaa aayaadka dambe ay sii tilmaamayaan wuxuu laga dhaxlo cadaawad iyo isqabsi iyo dadkii dikriga iyo salaaddii cibaadada ka mashquulinaya iyo marka shareecadu islaamku meel adag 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 ayay ka taagan tahay maandooriyaha guud ahaan. Mana aha khamriga oo keliya, laakiin waa wixii alle wixii maanka dooriya. Walidaalika baa xadiis baa jira Caaisha laga wariyo aad iyo aad u cajab badano tilmaamaya, Imaam Daaraqudni soo saarayo, oo tilmaamaya khamriga khamri ahaantiisa inaan loo xarimina, cidhib xumadiisa loo xarimay. Walidaalika wax kasta oo khamrigu wuxuu keeni karo ama lamida keeni kara isaga inuu xaaran yahay baa asarkaasi tilmaamaya. Marka shareecada islaamka runtii meel aad iyo aad u adag bay ka taagan tahay, waxaana ugu filan dee inay xaaraantinimaysa oo ashyaada maxduurka ama xaaraanta ah ay ku dartay, oo aan xataa laba Cali iskuma khilaafsanayn Soomaalidu, aan xataa laba Cali isku khilaafsanayn xaaraannimada.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu ku dhex jirnaa weli barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha oo galay kalkiisii toddobaad oo inoo soo diyaarin jireen walaalaha Umma Media. Su-aasha xigta ee saddexaad ee barnaamijkeena aynu kusii soconayno, sheekhay, waxay tahay hagardaamooyinka ama dhibaatooyinka guud ee uu bulshadeena ku hayo maandooriyuhu, hadday tahay qaadka oo waxa weeyaan bulshadeena aad u isticmaalaan, hadday tahay waxa weeyaan maandooriyihii kale ee ka badnaa, waxa weeyaan hagardaamooyinka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshadeena uu siinayo ee uu ku hayo maandooriyahaas, maxaad nooga sheegi karaysaa? Baaraka Allahu fiik.
Horta maandooriyaha bulshada Soomaaliyeed ay isticmaasho ee aynu naqaano ee ugu caansan waxaa ka mid ah khamriga iyo waxaa loo yaqaana xashiishada, oo runtii berigii hore aan jirtin laakiin iminka fara badan ku haysa deegaanada Soomaaliyeed meelo ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaadka oo maandooriye ah, laakiin dad badan laga yaabo inaanay maandooriye u haysan. Waxaa ka mid ah, Allahuma mustacaan caleyh, sigaarka guriga ka mid ah, kiniinaa jira xataa meelaha qaar laga isticmaalo. Marka isu wada geeyo, hagardaamooyin iyo hadimooyin aan la soo koobi karin ayuu bulshada Soomaaliyeed ku haya. Waxaan u malaynayaa nin Soomaaliya inaan la weydiin inaan maaragtay in la weydiiyaaba malaha in laga wanaagsan yahay hagardaamada maandooriyuhu ku hayo siba qaadku, maxaa yeelay waynu ka dheragsanaa. Masalan haddaynu meelaha aasaasiga ah ee maandooriyuhu dhibaatada naga hayanu soo qaadano, waxaa kow ka ah diinta iyo cibaadada. Waynu ognahay dadka maandooriyaha isticmaala waa dadka bulshada ugu cibaadada liita. Hadday noqoto dhaqaalaha, dhiigbaxa dhaqaalaha ee Soomaali ku socda waxa weeyaan lama koobi karo maandooriyaha loo isticmaalayo siba qaadka. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamedin, amniga. Amnidarrada maanta jirta waxaad arkaysaa nin ku dilaya waxa weeyaan jabha oo naftiisii dhalay seejinaya Waxa weeye Soomaali ka qaada meesha baa Soomaali loo baxaya.
ku bixinaya.
Waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, oo markaad wareysato maxkamadaha iyo meelaha qoyska arrimahooda lagu xaliyo iyo odayaasha kale iyo odaamka runtii uu ku gasho burburka qoys ee ku socda, waxaa kow ka maandooriya. Waa ninka dhaqaalihii reerka iyo mas-uuliyaddii reerka iyo ka warhaynta reerkaba uu dayacaya markuu isticmaalo. Intaasoo dhan waxaa ka mid ah dhalinyarada runtii aada u ragaadiyey. Waxaa ka mid ah tacliinta iyo waxbarashadii oo hoos dhig weyn ku keenay. Lama soo koobi karo runtii hagardaamada uu maandooriyuhu nagu hayo, aad iyo aad bay u fara badan. Waxaa sida waxyaalahaas ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sheekhaygii, barnaamijka waxa weeyaan sida qiimaha le aad uga falanqeynayso. Su-aasha xigta ee afraad waxay ku leedahay maandooriyaha shayga loo yaqaano waxa weeyaan ama muxaadaraadku qaabka ay bulshadeena dib u dhac ugu yihiin, bulshada dib u dhac ugu yihiin, sidee ay madaxda bulshada dib u dhac ugu noqon karayaan maandooriyahaas?
Wallahi Cabdillah, waa taan soo tilmaanayo, bulshada dhinac kasta oo la eego maandooriyuhu culays iyo hagardaamo ku haya. Hagardaamada iyo culayskaasina waa ta keenaysa runtii, allahuma salli calaa Maxamed, in dhinac walba bulshada ay ka dib dhacdo. Marka wuxuu dib u dhac ugu hayaa hadda Ugu weyn oo la odhan karaa wuxuu hayaa dhalinyarada iyo daayarta soo koraysa oo runtii la daalaadhacaya ama la rafaadsan ama la yani la dhiban maandooriyaha. Inankii waxbarashada ku fiicnaa waad arkaysaa tacliinta iyo u gasho goobaha waxbarashadu waxbarashadiisii liidato. Markaad aada u daba gashaan, waxaa lagu sheegayaa inuu runtii maandooriya isticmaalay. Dee dhaqaalihii oo ah lafdhabarta bulshadu ay ku shaqaynayso ayaa saynu tilmaanay dhiig wax ku hayaa, oo maanta lacagta qaadka lagu bixiyo waddadaa marta, waddada inaga xashiish iyo qashin baa inoo soo mara ya, laakiin inagu waxaynu marinaa maxay? Dollar iyo cash baynu marinaa. Marka waxa weeyaan waa dib u dhac weeye dhaqaalihiiya. Wuxuu dib u dhac ugu hayaa saacadihii shaqada, oo waxa weeyaan saacadihii shaqada 8 saacad looga baahnaa in la shaqeeyo. Tusaale ahaan, ninkii qaylaya intuu shaqeynaya, wuxuu shaqeynaya waa yarta, inuu maruu hurdo, maruu raadinayo, mar uu haddii alla u fadhiyo, waxaasoo dhan intaajkii iyo wax soo saarkii culayskaasuu ku haya. Maskaxdii, dhaqaaluhu keliya maaha. Waxa laga yaaba in qofku yidhaahdo dee inta qayashaabo way yar tahay ama bulshadii qaybo badan baaba qaadkii iska daayey, intaasun miyaanu dhaqaalahooda? Maya, waxaa laga yaabaa qof aan qayilin in uu dhaqaale burbur qaadku ku hayo, oo maalan kii qayilaya baa barnaamijyo kusoo faruuraya. Kii qayilaya waxaa dhici karta inuu xanuunsado, cilaaj la dhigo. Reer aan masaariiftiiba haysanin inay 100-ka dollar iyo 150-ka dollar cilaajku u baahan yahay, daweyntiisu ay u baahan tahay, in ay la rafaadsan yihiin. Marka dhinacyo kala duwan ayuu bulshada dib u dhac ugu leeyahay, oo taa dhalinyaradu ay runtii la odhan kara koobay ka tahay. Xaggii diintii cibaadada waynu tilmaanay, xaggii dhaqaalaha waynu tilmaanay, xaggii sharafta waynu tilmaanay, amnigii waynu tilmaanay. Yacni qaybaha laga hormaroo dhan way naga curyaamiyey marka lasoo ururiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar haddaynu ogaanay shayga loo yaqaano maandooriyuhu inuu bulshadeenna ku hayo dhibaatooyin aad u fara badan oo waxa weeyaan dhinac walba taabanaysa, sidee ayaynu uga takhalusi karaynaa, maadaama aynu dad muslimiin aynu nahay, waxa weeyaan dhinac u jihaysan oo islaamka iyo diinteena wayna farayso wixii dhib diinteena ku ah inaynu zuulino? Sidee baynu u zuulin karaynaa shayga maandooriyaha?
Waxaan isleeyahay waa su-aal aada u muhiima, su-aalaha ugu muhiimsan ka mid ah. Marka lasoo ururiyo, sidii Nebi Maxamed uga takhalusay calayhi salaatu wasalaam baa looga takhalusi karaya. Maandooriyaha awoodna laguma riixi karo. Dowladihii ugu awoodda waaweynaa way iska daayeen markay mamnuuci kari waayeen. Haddii Alla kuu roon yahay, farsamo kale laguma riixi karo, laakiin sidii islaamku u daweeyey ayaa maalan Carab khamrigu meel muhiim ugu jiray, laakiin maalintii aayadda fi suurati Almaa'ida soo degtay, Ilahay leeyahy tabaaraka wataala fajtanibuu, waxay leeyihin culimmadu magaaladii Madiina wadooyinkeedii waxaad moodaysa inuu roob da'ay, oo haamihii khamriga ahee u yaallay guryaha iyo tanaagtii u dhaansanaa ayaa la daadiyey. Daad baad moodaysa magaalada inuu maray. Waxaa keenay in amarkaa waxa weeyaan soo degay in hal mar lagu joojiyo? Waxaa keenay dadka waa la diyaariyey. Marka dadka in la dhisay u baahan yihiin, iimaaniyoodkooda la dhiso. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, diin dadka lagu beero, diin in lagu beero. Waxaan si gaar u tilmaami lahaa waxyaalaha laga takhalusi karo waxaa ka mid ah ee weliba bisha Ramadaan waa bishii isbedelkii. Fariintaydana aan raacsanaya aan bulshada u dirayo, weliba dadka balwadaha leh, walaalaha qaadka isticmaala ku aafaysan, waa dadkeenii, waa dad wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad muslimiina, ma dhaleecaynayno, laakiin naseexada iyo taladaynu u marinayno inagoo runtii u damqanayna oo u diirnaxayna, waxaa ka mid ah kow, saaxiibada bedel. Haddaad doonaysaa iska dayso balwadda, saaxiibada balwadaha leh bedeloo doori. Meelahaad fadhiisan jirtayna ka guur. Majaalis haddaad lahayd lagu qaylo, majaalista masaajidada tag oo fadhiiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha lagu bedeli kara waxaa ka mid ah qofkii camal la'aanta in uu laga ilaaliyo, bulshadii shaqa loo sameeyo. Dhalinyarada meelaha tuban ee fadhida ee camal ka raadsanaya, qofki wuxuu shaqa kalaba ma hayaba, maxaan sameeyaa? Waa iyaduna waa ka qayb baan isleeyahay. Waxaa ka mid oo muhiima in manhajka waxbarashada lagu daro, manhajkeenna waxbarashada in lagu daro dugsiyada, weliba dugsiyada hoose, oo ardaygii laga bilaabo markuu waxbarashada bilaabo ilaa intuu maalan dugsi sare gaadhayo marba si ugu jiro. Maalan tusaale ahaan, haddii geedkan cagaaran ee qaadka haddii inta lagu sawiro Darsi cutub kasta marka la dhigayo sawirkiisoo karoo saaran yihiin lasoo dhigi lahaa, waxaan isleeyahay waxay noqon lahayd wax weyn. Marka inahaasoo la isu geeyey waxay ila tahay waxyaalaha lagu joojin karo ayay ka mid tahay, iyo weliba dee ducada in laga Ilaahay laga. Anu waxaan aaminsanahay musiibo ka weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku dhacday inaanay jirin qaadka, balwadaha siiba qaadka. Waxaan qaadka carabka ugu adkeynaya khamrigu inuu xaaraan yahay waynu ognahay, waddanka waa ka mamnuuc, waa lala dagaalamaya, booliski waa la dagaalamaya, xukuumaddii waa la dagaalamaysa, culimadii waa la dagaalamaya, ka isticmaalaya xataa uu qarsanaya. Laakiin kan aynu u aragno in uu cashuur dowladda ka qaadayso, inuu xalaal yahay loo arko, haddii alla kure ganacsigii galay, meel walba galay, hablaha marka la doonaya ragga qaar ay sii qaadayaan, sharaf la moodayo, isagoo haddana mukhadaraad oo sharciga islaamkana mukhadaraad ku ah, sharciyada adduunkana mukhadaraad ku ah, caafimaadka mukhadaraad ku ah, dhinac walba mukhadaraad ku ah, saasaan isaga aad iyo aad ugu adkaynaya. Marka waxaan isleeyahay aafo weyn weeyi. Wuxuu lahaa Timcadde markuu gabayey, qaadkiiyo jeeroo la naco, qabiilkiiyo jeeroo la naco, qaadka lagu waashay qabyo weeye Soomaaliya qiiradeennu. Marka labadaa qaaf, qabyaalad iyo qaad, ilaa laga koro, waxaan isleeyahay Soomaaliya meel fiican gaari mayso. Marka ducadana in lagu daro, weliba bishii Ramadaani dee aada loo duceeyo. Anu waxaan islaa marka qaarkood waana masaajidada in laga qunuudo ayay ku fiicantay. Ilahayna balowda inaga jooji. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka gebagabadiisii iyo guntigiisii baynu ku jirnaa. Su-aasha u dambeysay ama taladii u dambeysay aynu sheekha weydiinayna waxa weeye, talooyinka guud ee bulshadeenu u baahan tahay in la siiyo oo wax weyn looga wacyigeliyo waxaa la yidhahda mukhaadaraadka, waxay noqon karayaan talooyinkaas?
Qaadka ama mukhadaraadka si guudba, qaadka baalkaa waan isla cabnayo way igu soo noqnoqday, laakiin mukhadaraad ayaa dee fadhigu waxaan u malaynaya uguntanaa dad badan buu saameynaya. Marka taladan waa talo cid walba runtii ay u baahan tahay. Maalan dadka balwadaha le waxaan kula talinaynaa inay Ilaahayna ka cabsadaan, caafimaadkoodana u turaan, sidii ay uga takhalusi lahaayeenna. Dee markay ka warramaan waxaan qaadku ama mukhadaraadku guud ahaanba waa xabsi aan degir lahayn. Qofkii xabsiguu ku jiraa, laakiin xabsigii dee degirka lahaayee la arkayay maaha, wuu xidhxidhan yahay. Marka xabsigaas ay uga soo bixi lahaayeen, god baad ku jirtaa qarsoone, ragow ka soo baxa ilka qaadka adduunka ragow markaa leh, ereyadii bay ka mid ahayd, Allah naxariistay abwaankii weynaa ee Hadraawi. Marka god baad, godka aad ku jirtaan bal ka soo baxa oo bisha Rabadaan idinkoo uga faa'iidaysanaya, waa bal kor u soo baxa. Iyaga talada siinana waa taas. Culimada runtii, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka kale, iyaguna iyagoo iskaashanay bulshadooda inay wacyigeliyaan, iyagana taladaasaynu siinaynaa. Xukuumadda iyo mas-uuliyiinta iyaguna waa inay qorshaha ku darsadaan sidii bulshada aafadan ku socota iyadana runtii looga hortegi lahaa. Da-yarta si gaara, bal odayaashii baasha ku dhammaadee, laakiin da-yarta waxaan leenahay war meeshaas raggii naga horreeya ku jabay aynu ka korno. Soomaalina talada guudan ujeedinaya waxay tahay waa inaanu garwaaqsanaa in duulaan laynagu yahay. Ummadahana marka lagu duulayo hub keliya looma isticmaalo, laakiin waxyaalaha lagu baabiyo waxaa ka mid ah mukhadaraadka ka mid ah. Marka taladaasaan bixinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu isagaa weyne waaxidee inaga sabata saaro aafadan bulshada ku jirto. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiik. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni Sahayda Soomanaha oo kalkiisii toddobaad galay, gaar ahaan qaybtiisii horumarinta bulshada, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sheekhana waynu u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr sheekh, aad baad mahadsan tahay, baarak Allah fiik.